Diyaaradan iyo DP World waa isku same people baale baan ku.
Fahmaya hadda. Maaha, maaha.
Ha.
Eeg.
Haye.
Walaalo, maaha, maaha. Dee anigu aqoontaydii haddaan in yar halkaa iftiinka aan yani leyrka aniga ii baxaya maaha.
Okay, ma hadlaa, walaalo?
Yarasi guulaystow, waayo baleyrka kuu baxaya nagu iftiimi.
Waan kugu iftiiminayaa. Waxaan ku idhi, markii ay diyaaradda lasoo xidhayay, niman kambani nimanbaa u tegay diyaaradda la soo shuraakoobay, iyaguna commissionkooda qaata. Somaliland commission kuma laha, dowladda Somalilandna commission kuma leh. Dabeetana saasaa permissionka lagu siiyey.
Waagaagaa daba dadkii dealka la soo galay diyaaradani iminka ma Soomaaliya ay noqdeen? Miyaanay marka horeba Somaliland un ahayn?
Dee Somaliland
Iminkana miyaanay Somaliland ahayn? Ma raggii dealka la soo galay iyo diyaaradii baa kala baxay baad leedahay?
marna dowladdaa gelaysaa. Marna dowladdaa gelaysa dealka as a government, marna private sectorka gelaya.
Okay, private sectorkii shalay toole la soo galay, let's say private sector baa la soo galay, privatekii shalay toole la soo galay, maxaa leedahay, la soo galay dealka Somaliland, iminka miyay ka guureen? Ma Soomaaliya u guureen?
Way Joogaan, diyaarna waa taa imika inantaa kuu sheegaysay, ka hadlaysay xagga sare. Way Raaqiya way kuu sheegtay, waxay ku tiri nimanka Hargeysa ku haystaa taxamarna iyagunbaa keenay diyaaraddu, Muqdishona way ka digtaa. Eegada markaa dadkii i keenay diyaaradda waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, jini ninkii keenaa saara. Dowladda Somaliland shaqo kuma leh. Jini ninkii keena ayaa saara diyaaradda. Ethiopian Airlines Ethiopia inoomay keenino, dowladeena as a country laba wadan may kala saxeexan. Nin company oo shirkad samaysta oo liisan qaatay oo cashuur ka bixiyay wasaaraddeena ganacsiga baa liisanka qaatay. Kambaniguu tegay, kambanigii baa soo ogolaaday, wixii laga qaadanayay iyo depositkii laga rabay isagaa bixiyey. Diyaaraddu saasay ku timi. Laakiin DP World waa different. DP World dowladda ayaa gacanta ku haysa. Faa'iidadana dowladda ayay barkeeda u celisaa wixii ay dalka ku dhistay mooyaane.
Waagaagaada Markaa raggii dealka la soo galay iminka dealkii mayagaa bedelay, markaasoo u bedelay sidan, iyagoo Somalilandana ayay keeneen ayay sheegeen inay yihiin qayb Soomaaliya ka mid ah, mise Soomaaliya ay nagaga baawar weynaatay? Maxaa isbedelay?
Taa iyaka taasi waxa weeyaan, markii hore diyaaraddu inaga inoo hortimi, Muqdisho kamay degi jirin. Eeg hadda, kow inaga inoo timi, markii dambena Muqdisho extensionkii ugu sameeyeen ay isku ballaariyeen. Ma fahantay? Waayo dadka faa'iido ballaaran bay rabaan ay sii kordhisanayaan. Marka iyaku maadaamay keeneen Xamarna, ciddii keentay garan maayo anugu, laakiin iyo qolada Hargeysa diyaaradda u joogta ayaa informationka hore leh, maaha dowladda Somaliland. Waxa weeye customerku mid kalaa jirta oo sharci ah. Customerku haddii aanad diyaaraddaad raacaysa adigu satisfied ku ahayn, aday kuu taallaa inaad tigidhka goosato iyo inaad goosan, cidi kuma khasbayso. Ma garatay? Diyaaradda ka imanaysa Daallo Airlines ee Dubai ka imanaysaba soo gooso, Ethiopian Airlines baa ka imanaysa soo gooso. Den diyaaradda iyadu adigu geli bankruptcy oo tigidh baa ka goosan. Maxaabad oo dhan wadankayga ma soo geli kartid. Ninkii kambanigu hadduu salixi waayey wixii uu soo khalday, waayo isagaa customer service kale, waa isagu inuu dadka apologize siiya dadka la dhibay ee diyaaraddu dhibtay, maaha dowladda. Dowladdii baa lagu wada dhegay, wasiirkii duulistaa lagu dhegay. Wasiirka duulistu waa administration meel fadhiya oo siyaasadda policyga dowladda ka sheeka ka hagaya. Isagu maaha, maxaa la tuuliskii iyo wixii wahaya nimankan contractga soo qaatay. Marka waa in contractgii wasaaraddii ganacsigu iyaga kala noqoto, absolutely, ama loo yeedho la maxaa la gasheen, wixii aad contractga kula gasheen diyaaradda na tusa. Waana idinka baxay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Anigu waa inta de anigu caqligayga isii weeyaan.
Okay, aad baa umahadsantii horta. In yar aan idinku darsado. Aad baa umahadsantii dhammaantiin. Horta meeshan waxaan u malaynayaa, meeshan waxaa la ciyaarayaa game. Somaliland xukuumadda gudaheeda game lagu ciyaaraya. Sababtoo ah meeshan dalkan Somaliland baa la ydhahaa, xuduuduu leeyahay, dowlad baa mas'uulka ah. Contract kasta oo dalka soo gelaya waa inuu shuruucda Somaliland loo hogaamsanaada. Dayuurad kasta oo soo gelaysa ganacsi ama baayac mushtara waa inay shuruucda loo hogaamsanaadaa. Dalka aynu ganacsigu inagala dhexeeyaana maaha inuu inugu xadgudbo, maaha inuu game inugu ciyaaro. Meeshaa waxaa ka muuqda game la ciyaarayo.
Shirkadaha kontraktiya ama inamada kontraktiyada wata ee Muqdisho ka socda ee reer Somaliland iska dhigaya, dowladdu waxay ka warhaysa maaha oo kale bay noqonaysaa, sababtoo daah baa saaran. Imaaraadkii xag waxay leeyihin waa idinkala shaqaynaynaa, xagna maxaan ku dhahay dagaal bay inagula jiraan.
Weyn.
Waxaan waxa iskala Imaaraad, Imaaraadkuna waa dowlad. Waxaa iminka aynu Etoobiya kontraadka ka saxiixsanay dayuuradaha, ama private ha ahaado ama maxaan private yaanu ahaa, xukuumadda ha ka socotay, waa wax dowlad ka socda. Wixii dowladda ka socda waa in dalkeena uu shuruuciyada u hogaamsanaada. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa Somaliland inay ka mamnuucdo hawada Somaliland, eerabooddadeeda inay dayuuradaha noocaasi kusoo degaan. Simple, maxaaba laysu wareerinaya? Dowladda Somaliland wixii aanu hogaamsanaanay ama dalka u hogaamsanaa shuruucyadiisa maqlaya, dee waa in dalka laga mastaafuriyaa. Maxaa laleeyahay ma qoladan dhallinyarada iyada loo wada dhibay maalin walba? Qaar maanta u dambeysay qaar baan garanayaa aanu saaxiibanoo la dhibaayo oo dhul lagu dhibay oo eeraboodada, maxaan ku dhahay, intay tuulooyin fogfog ka yimaadeen haddana eeraboodadii lagu dhibaayo oo la EVC bixiya. Marka waxa weeyaan Somaliland waa inay dadkan qabataa, soo xidhxidhaa, hawadana ka saarta dayuuradaha aan, waayo waa dagaal, ayagiiba dagaal kugula jira. Imaaraadkuna giiman badan bay ciyaaraanoo ninbaa Imaaraatiyaa kuu imanaya isagoo lacag haysta, wuxuu ku odhanayaa ciidamadan lacag kuu siinaya, ciidamada anaa lacagta siinaya, ciidamadu hadhow kugu soo jeedinaya gebigeedaba.
Exact.
Wuxuu anaa xukuma soo dhan waxaad. Marka meeshan giim buu Imaaraadku ciyaaraa. Giimkan Somaliland waa inaynu giimkan iska bambaanina, ama dekad ha ahaato ama hawo ha ahaato, giimo badan baa lagu ciyaaraya. Waanaan ka baxay hadda, waa mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuleyso.
Halkaan in yar soo galay Ibraahino walaalo.
Ifraax, wax yar iyarkaad.
Haye.
Waa sida aad uu sheegay Guuleyso, ma ogtahay Imaaraadku markeydii horeba waxa ay rabeen ee xitaa arrimihii 17-ka cisho qaatay ee ay isku keeni waayeen madaxweyne, ma ogtahay, Cabdiraxmaan Ciro, waa arrimaha ka midka ah ee sifaalooyin fara badan oo muujinaya inay airportkeennaga intay siday doonaan ay u adeegsadaan xaaladahan faraha badan ee haddeer soo shaacbaxay, iyo ciidamo ay dhexdeenna ay ka qortaan iyo ciidamo ay qortaan oo Etoobiyaana oo halkaas, ma ogtahay, howlaha ay rabaan uga qayb qaataan. Waa taa uu Guuleyso sheegay. Ifraax, adigana mid baan ku weydiinaya. Waxa weeyaan iminka diyaaradan, ma ogtahay, Imaaraadku markaa imanayso Somaliland, ma waxay ku soo kacdaa magaca Somaliland in ay u socoto Hargeysa International ciga oo aanay oo ah Somaliland, mise Soomaali ahaan ayay u soo baxdaa oo hawadeenna ay u soo martaa? Horta taasaa su-aal muhiima ah. See bay ku soo gashaa dalkeenna? Salaamu calaykum.
Horta taa waxa iga og dadka kambaniga leh, ma fahantay? Laakiin anigu markaan body baska lagu siinayo ama dee markaad soo gasho madaarka Dubai, waxaad eegaysaa, soo maaha, screenka diyaaradaadu xilligay tegaysa iyo geedhkay ka baxaysa iyo meeshaad marayso. Waxaa ku qoran Hargeysa, ma fahanti, inaad Cigaal International ku socoto Hargeysa. Somaliland iyo Soomaaliya midna laguma qorayo. Adduunka waynu soo jabnay, 35 35 sannadood baynu soo jabnay. Waxa lagaa ciideynayo ee buuqa lagu gelinayo, horta marka hore inaad fahantaa fiican. Dowladdan maanta joogta horta wax alaaliya waxay kaa kharibtay ma jirto.
Arrana irraanfattee
Dowladii horena waxba kaamay kharibin. Maalinba meel baa laga soo qaadiyay waxan. Eeg hadda, maalinba meel baan taagnay. 1994, 94-kii
Haya, Ee.
ayaan afar dal soo maray anigoo Hargeysa kusoo socda. Hadda eeg, halkaynu soo soconay.
Lukkuu guyyaa duraa Lukkuu guyyaa duraa foon hin qabu.
Sometimes markaan arko qof diyaarad laga reebay oo odhanaya diyaaraddii baa laga reebay Hargeysa, Somaliland ma garanaynaa la yidhi.
Arra foon takka isaan irra keessa hin jiru.
Ha, Somaliland ma garanayo.
Kun guyyaa duraan qabdu har'a foon isaa irra.
Somaliland sababta aan loo garanaynin waxa weeyaan Somaliland lama ictiraafin.
Mee butuu isaa bana laalanii akkamitti karaa hojjetan.
Laakiin stagekii meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa maanta ayna garif garif lahayn. Eeg, Halkii ugu fiicnayd garif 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 garifta haynay ayaynu maraynaa.
Ee qoba qoba
Deetana inagoo halkii garif gariftii marayna ugu fiicnayd baa qanjiirooyin laynaga jara.
Anuu rafaa shukriin har'a nyaatee.
Qanjiiradiibaa iina damqaysaa.
Ayyaa.
Way kuu damqaysaa?
Dinnicha
Way inoo wada damqaysaa? Diyaaradaha lanaga reebay, tuulaanu ka nimi, meelablaayaan mana transport tigirkii lanaga celiyey. Eeg,